بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا هدات طلقتم فرتان النساء oo فبلغن ay gaaraan ajalahunna muddadoodii gaareen, madashii ciddada ugu baxi lahaayeen ay gaaraan, waa la soo sheegay. Fa amsikuuhunna ku reebta, bimacruufin sama ku reebta oo ceshadow, aw amasena sarrixuuhunna ku sii daaya, bimacruufin sama ku sii daaya oo rajcada ka daaya. Walaa tumsikuuhunna ha u haysanina ama ha u ceshanina, diraaran liajli diraari inaad dhibtaan ha u soo ceshanina, litactaduu inaad ku gardarsataan ama ku xadgudubtaano oo aad ku riixdaan ama ku khasabtaan inay hantidooda isku furtaan. Waman dadkii yafcal sameeya daalika arrinkaasi inay dhibaan keliya u soo ceshado, faqad dalama dhab waxa ah inuu dulmiyey nafsahu, naftiisuu dulmiyey, dembi buu dabaashay, ciqaab Allah ayuu u bandhigay naftiisu. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaah, sharciga allana huzuwan jaasjaas ha ka dhiganina. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi nimcooyinka alle oo calaykum dushiina ah, iyo wamaa wixii anzala rabbi uu soo dejiyey calaykum dushiina ku soo dejiyey oo min alkitaabi qur'aan ah waalxikmati sunna ah, yacidukum rabbi waa idin waaninaya bihi kitaabkaasi xikmadaasoo idinku waanini. Wattaquu llaha war alle ka baqa, waxa aad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaanba alla kaga baqa. Waclamuu ogaada ana allaha caliimun inuu yahay mid ogaal badan bikulli shayin wax kastaba. Nacam, aayaddani muslimiinta rabbi wuxuu ku barayaa haweenkooda haddii ay dalqado ku furaan, hal iyo laba waxay ku furaanba, in ay soo ceshadaan oy wanaag ku soo ceshadaan, kaali dhaqan wanaagsan kula dhaqan ay u soo ceshadaan, waa intaynan ciddada gudbin. Aayaddani aayadda ka dambaysaa idaa oo adaatu sharti ayay ku wada bilowdeen, ha ahaatee laba marxaladood oo kala duwan ayay yihiin. Aayaddani rabbi wuxuu kaga hadlay fabalagna ajalahunna, macnaheeda waxaa weeye faqaarabna ajalahunna, muddadii ciddadooda ku ekaan lahayd ay ku dhowaadaan. Ile mar haddii muddada gaaraan way dhammaatay, waa furantay, wax farahaada ku jira ma jiraan raga ood soo ceshan karaysid. Muddada qaarkeedaan soo marray, ilaa haweenka Noocyo kala duwan ayay ciddada u tirsadaan intii dhaqan ku jirtaa oo aan markaa uurka wax ku sidin, aan uur lahayn. Ayaga waxay wax ku tirsadaan caado. Saddex caado ka bax weeye waxay tirsadaan. Xali baan soo marnay halaathata quru'in, waa tirsiga xali ku soo marnay. Kuwana waxa weeye uurkooda ayay ku tirsanayaan, waa inta uurka leh. Midda uurka leh caddadeeda ama ha la furo ama ha laga dhinto waa isku mide. Uurkaas oo ay dhasho wey ama umusho, muddadaas ama sanad ha ku qaadato ama saacad ha ku qaadato. Markuu ninka geeriyooday muddo daqiiqado ka bacdi hadday umusho, khalaas, ciddo kuma jirto, ciddadeeda way u dhammaatay. Mehe haddii wallac uga geeriyoodo ilaa ay sagaalkii bilood dhammaysato oo ay umusho, haddana ciddadii unbay ku jiraysaa, ma guursan karayso. Qaarna bilo ayay wax ku tirsadaan, waa kuwa aan dhiigga ku dhicin ama da'bayba u dhaafeen. Waa kuwa Rabbi ku tilmaamay wallaa'i ya'isna min almaxiid, ka rajabeelayba inuu dhiigga ku dhaco. Ilay dhiiggan marxalo cumriga ka mida unbuu socda. Marxaladaas qofku haddii da'deeda ay gudubto, dhiigga waa dhammaanaya. Marka kuwii da'ba ugu dhacay waayay oo da'ba u dhaafay, ama ha noqdeenoo kuwo da'daba aan weli qaangaarin oo yaryar oo un nin loo guuriyey oo aan dhiiggiiba gaarin, waa kuwa suuratu talaaq Rabbi uu uga hadlay: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Kuwaana isku xukuna. Waxaa soo raaci kara mid da'dii dhaqankiina joogto, lagaba yaabo inay dhalayso oon dhiigba lagu arkayn. Kuwa naftooda waxaa weeye noocyaal kal badan ayay noqon karaan oo dhiiggaba aanan ku dhacaynin. Marka kuwan bilaha ayay soo geli karaysaa. Aqoonyaradu waa dhib badan tahay marar badan. Tii eeba dhaqanka ku jirtay oo dhiiggaba qabtay ayaa maryaha qaar sababtay uga daahdaba uga daahdee, mar sidii awal caadada ay ahaan jirtay ama sida haweenku u badan yihiin muddadii ku dhici jiray kadib dhaci. In badan oo aqoon leh markaas waxay ku darayaan qeybtan iyo isna. Waan hadda kahor dhowr jeeraan la kulmay arrinta ayada ah. Nairobidan waa kula kulmay, Wajeer hadda kahor waa kula kulmay. Waa haweenka qaarkooda waxay yihiin intay banuujinayaan oo irmaan yihiin, sida badan kumaba dhacdo bahasha ilaa ay naaska ka guriyaan carruurta. Qaarkoodna ha ku dhacdee way kala dherdheer yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Marka 3 bilood ay joogtaa caado kuma dhicin, tan waxaa lagu tirinaya walla iyo isna wax jiraaya ma ahayn, aqoon darro dhacday wey taas. Marka taas kala fogida ah sabab ay leedahay kuma jirto taa. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay haweenka markaad furtaan oo ay ku dhowaadaan ciddadooda ama ciddadooda waqtigii dhammaan lahayd, laba wadda midood baa idin furan. Labadana hal sharti bay ku wada xiran yihiin: inaad sii daysaan oo waddo ah iyo inaad soo ceshataan. Labada waddaa idin furan. Labadana waxay ku xiran yihiin bilmacruufi waalixsaan. Samo taad soo ceshanaysaan cadaadin iyo ciriirin iyo dhibaataha u soo ceshanine, si wanaagsan oo xushmo leh, qadarin leh ku soo ceshada, reernimona u soo ceshada ee wada dhaqan. Tii aad sii daynaysaanna adinkoon xagxagan oon ceebayn oon cambaarayn oo aan caayin sii daaya, gayaankeeda u sii daaya. Keligaa gayaan ma ihida ragowa. Idan Rabbi wuxuu soo hormariyey labadii waddoon noo furneed, wuxuu soo hormariyey fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada. Waayo ceshiga wuxuu kan kale kaga wanaagsan yahay, dadkani waa isbartay, waad isdhacbi barateen, waad is ooga barateen, inba kale ayaa dadka iska xigtaano muddo ayaad nolosha wadaagteen ood godol wada gasheen.
Oo laga yaabo hal weel inaad ku wada cunteen. Nacam, aayaddan ku noqonaynaa. Wa idaa marka dallaqtum aad furtaan annisaa haweenku oo fa balagna ay gaadhaana ku dhowaadaan weeye ajalahunna muddadoodii ciddada ay dhammaan lahayd ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna soo ceshada, soo rajciyeysta, bimacruufin sama ku soo ceshta, si wanaagsan oo qadarin iyo adab iyo dhaqan leh ku soo ceshada. Aw amasena sarrixuuhunna ku sii daaya, bimacruufin sama ku sii daaya. Sii dayntu waa maxay? Halkii dalaaqo hirti inaad ku furtid way dhici karaysaa, laakiin sida wanaagsanoo macruufka ah waxa weeye ayadaaba iska furmeer, soo ceshiga keliyaad ka dayn. Xataa hal dalaaq haddaad ku furtid oo inta caddadeedii ka dhammaato aad iska aamustid, toos bay u furmi. Sidaa ayana waa u maslaxa, adna waa kuu maslaxa, adiga waa kuu maslaxo. Waxaad haysataa sideedaba ragga waxaa la siiyey saddex jaanis, saddex fursadood buu Rabbi siiyey. Waxaa afar ku ah dalqadda afkaada ay ku jirtaa marka hore waa jaanis. Adiga ama iska tuur ama hayso, hal jaanis way lagu siiyey oynan ayda lahayn. Jaaniska labaad waxaa lagu siiyey saddex dalqadood oo kala soocanaad ku qabtaa oo Rabbi ku siiyey, kugu oggolaaday. Saddexda inaad kala reebatid oo midba mar aad tuurtid, haddana waa jaanis kale, furso kale weeye oon lagula wadaagin. Fursada saddexaad markii ay haddana mid ku furtid inaad soo ceshid, sidaa fursad saddexaad lagu siiyey. Fursada afaraad haddii sidaas ay ku tagto inaad dib iisu guursan kartaana, haddana fursad afaraad lagu siiyey. Marka intii oo dhan afartii fursado inaad ku wada tumatid, hal mar aad ka dulboodid oo subaxa dambena aad wadaaddo daba wareegaysatay oo tiraahdo war qiil ha lii doono, qiil ha lii doono. What is mean qiil? Qiil maxaa waay? Wadaadadan adiga waxba ma ag dhigan awal, ma talaaqii saddexdaad mid wadaadad u reebtood kan isii haya dhehday maya. Marka wixii adaa lahaa Ilaahay adigu ku siiyey, fursadahana waa lagu siiyey, wixii oo dhan baad laayacday. Haddana dad adan waxba ku lahaynba ayaad u daba socotaad leedahay waxa lii doono, waxa liiga diinay oo maxaa waye aad daba ordi. Marka mararka qaar doqonnimo way. Waa tan Rabbi uu ishaarayo lacalla Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Waayo qalbigan rabitaankiis iyo nacaybkiisu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bayna asbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa'u. Qalbigaaga adiga ma xukuntid, Allah ayaa xukuma, sida doono ayuu u rogaa, markuu doono wuxuu doono waa ku jeclaysiiyaa, wixii doonana wuu ku nacibaysiiyaa. Dhaqanka haddaad u fiirisid wax badan ayaad sidaa ku arkay. Qoftan maanta aad cara yar idin dhex martay oo shaytaan kula qurux darreeyey ama kula foolxumeeyey, waxaa laga yaabaa maalmo iyo ayaamo ka bacdi inay kula quruxsanaato oo aad istiraadid Allahayow yaa kuu soo celiya, oo maskaxdaadii la bedelo. Marka adigu wax reebo wey, adaa iska leh, isku ciriirin. Ya idan ragow waxaa weeye idinkii isdilina, adinkaa isdabray, adinkaa isxabisay, haddana xabsigii waxaad qof aanba kaa furi karin aad leedahay iga fur. Inaad wax kale daba wareegto oo maryaha qaar intaan diin lahayn oo tiraahdo muxallilaan raadinaya oo qof ee islaantaydii intuu ila seexdo sidaan yeeli jiray ii yeelo oo haddana subaxi dambe ii dhaafo, xataa xishoon maysid. Wax ceeba wey wax qaarkood. Calaa kullin Rabbi wuxuu la leeyahay walaa tumsikuuhunna. Labadii wadda waa nala soo baray, wanaa ku soo ceshada, wanaa ku sii deeya. Waa qoftani xataa haddii aad kala tagtayn walaalnimadii islaamnimo way taagan tahay, tii way idinka dhexaysaa. Laga yaabee walaalnimo iyo qaraabanimo intaa ka dhowba inay idinka dhexayso. Nacam, hadday dadku dhashay kaba darano, Meel aad isku moogaataanba ma laha. Idan labadii wadda haddaad aragteen, walaa tumsikuuhunna, ha u soo ceshanina, diraaran, inaad dhibtaan, idinkoo rabo inaad ayada ku dhibtaan, aad ku cidhiirisaan, rag kale inay guursato u diidan. Rag badanaa yidhahdaan soo maaha, waa lee gadaashay maro lagama furo, waa dulmi waxaas. Marka diraaran inaad iyada dhibtaan keliya ha u soo ceshanina, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaanoo ood hantideedii u qaadataan. Ile qofta hadduu dhibka ka bato, marka dambe waxay haysataa iskaga kaa furani. Sida hantideeda aad u dhacdaan ha u soo celina, dhibka u soo ceshanina. Waman yafcal daalika, ruuxii sidaa yeelay, faqad dalama nafsahu, waxaa dhabe naftiisa keliya dulmiyey. Dhibka uu haweenaydan u geysanayo waxaa ka daran kan laftiisa u geysanayo, waayo dulmigaas isagaa u ciqaaban aakhiro. Addoonka aad awood u sheeganaysid, alla kaa awood badan ayaa abuurtay oo ilaashanaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, aayadaha alla sharcigiisa weeye, husuwan, jeesjees ha ka dhiganina. Jeesjeeska waa maxay? Waa inaan lagu dhaqmin oon loo aaba yeelin, waxay dad ka reebeenna aan laga reebtoomin, waxay dad fareenna aan la fartoomin oon la yeelin. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, nimcooyinka alle uu idiin huwiyey dushiina saaran xusuusta. Waxaad xusuusataan oo nimcada ka mid ah maa anzala, rabbi wuxuu ku soo dejiyey, calaykum, dushiina oo min alkitaabi ah, kitaabkan lidiin siiyo rabbi idinku galladaysto, qur'aanka ah, adduunii aakharaba koobay, wax alle waxaad u baahan tihiinna idiin sito. Kitaabkaas xusuusta nimco inuu yahay. Waalxikmati, sunnada rasuulkana xasuusta. Lay dhaqanka islaamka labadaas way waxa koobay oo asaas u ah. Yacidukum oo xaalo ah, waxaad xusuusataan waxa Allah idinku soo dejiyey oo qur'aan iyo xadiidahu, yacidukum bihi, isagoo idinku waaninaya rabbi. Wattaqu llaha, alla ka baqa, waa digniin. Waxa aad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaanba Allah uga baqa, hadalkiina iyo ficilkiina Allah uga baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha caliimun, inuu yahay mid ogaal badan, bikulli shayin, wax kasta. Waxaad ciddadaas saa uga godaan ama isha aragtideeda aad ku khiyaamaysaan, aad ku xaddaan, intaba rabbi waa ogyahay, xataa haddiid ahaftahanimo iyo dood kale keentaan ood inkirtaan. Waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir, dalikum azkaa lakum waaطhar, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waidaa haddii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenkii oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna muddadoodii ay ku furmi lahaayeen, ciddada ku dhammaan lahayd ay gaaraan oo ay ka gudbaan oo ciddadoodii dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha ka xannibina, ha u diidina, an yankixna, in ay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii, nimankii hore u furay inay guursadaan ha u diidina. Waa goorma? Idaa marka taraadow ay iskaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi oo samo ah, hadday iyaga ku heshiiyaan oo si samo oo sharci ay ku heshiiyaan oo iyaga isla oggolaadaan, ha u diidina. Daalika arrinkaasi oo in aan laysu diidin ah buu yuucadu ku waanini bihi, kaas ayaa lagu waaninayaa wey. Yuucadu waxaa lagu waanini man kaana ruuxii ahaaday yu'minu kii rumaynayo billaahi walyowmi alaakhiri rumaynayo, Minkum isagoo idin ka mid ah, muslimiinta ka mid ah. Daalikum kaasi oo inaad isu daysaana ayaa askaa wanaagsan lakum idinka idiin wanaagsan oo ziyaado idin ah, wa atharu idiin hufnaan badan oo idiin nadiifsan, dembi idinkaga nadiifsan. Wallaahu ayaa yaclamu og waxa masaalixdiinna iyo danihiinna ku jiraan oo dambe, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garan kartaan weeye. Nacam, aayaddii hore waxaa lagaga hadlay haweenkii weliba ciddadii rajcada ku jiray. Intay rajcada ku jiraan hadday muddada dhowaato, waxaa la yidhi soo ceshada oo wanaag ku soo ceshada, ama sii daaya oo si sharaf leh oo qiimo leh ku sii daaya. Intaasa aayaddii hore looga hadlay. Goodina Rabbi waa ku gunaanaday wattaqullaha oo ahbin ah ii digniin, waclamuu ana Allaha ogaada bikulli shayin caliimunna oo goodi ah. Wax alla waxaad samaysaan walow haba yaraadeene oo xumi ah, Allah waa ogyahay, ogaadaheed. Tanina waxaa weeye haddii aadan baa sii daysaan marka horeba, dalqadaad ku furteen, labaad ku furteen, cadhadii baa idinla yara fogaatayo, intaadan soo ceshaninay muddadii dhammaatay. Mar hadday ciddadii dhammaato way furantay, gayaanoo dhan bay u furan tahay. Guursigeeda dambena wuxuu ku xiran yahay oggolaanshaheeda. Ciddada soo ceshigeeda ayada shaqo kuma laha, walow xataa haddii ay necab tahay intay ciddada ku jirtaay inaad soo raajacsatid qof aan adiga ahaynoo loo daba fadhiisanayo laga weydiinayo ma jiro. Xukuumadaan la weydinaynin, qaraabaan la weydinaynin, ayadaan la weydinayn, rilaheeda kuma xirra. Laakiin mar haddii ciddada dhammaato way kaa furantay, haweenkaas ajnabiga ahay kaala mid tahay, guurkeeda dambe oggolaanshaheeda ku xidhan yahay. Aayaddan taasuu Rabbi uga hadlayaa. Wuxuu yidhi mar haddii ciddadooda dhammaato idinka madax bannaanaadaan, haddaad mar horeba wax reebateen, hal iyo laba aad ku furteen, raggaad ula sinan tihiin, guur dambaad guursan karaysaan. Waxay ku xidhan tahay xulashadeeda. Nacam, way taa way u bannaan tahay. Kadib Rabbi wuxuu la hadlay ehelkii haweenayda, dadkeedii. Wuxuu yidhi haddii ay marba isfuraan oo ciddadii ay dhammaysato ay ka madax bannaanaato oo ay damcaan labadoodii isfuray inay isku noqdaan oo dib iisu guursadaan, waxaa la leeyahay qaraabo idinka inaad u diiddaan xaquma lihidiin. Inaad u diiddaan way dhacdo dhacda ahayd. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin Rifaaca la dhehi jiray ayaa gabadh walaashii ahayd nin kale ku daray. Cabdullaahi ibni Zabir buu ku daray. Cabdullaahi miduu qabay gabadhii wuu furay, dalqaduu ku furay, ma soo ceshan ilaa ciddadeedii ka dhammaato. Markay ciddadii dhammaatay buu raggii soo doonay ku soo darmay, haddana soo doontay, iyadana waayba dooni. Labadoodii taraadow meesha iyagii waa isdoonayaan, isjecel yihiin. Walaalkeed ayaa laga soo doonay, gaashaanku ciidda dartay. Wuxuu yidhi nacasow, shalaan kugu sharfay oo aan ku siiyey oo aan kuu dhisay, waad furtay, intay ciddadeeda ka dhammaataad sugtay, markay kaa furantaad haddana ileedahay i siiya, walee guri kula geli mayso yidhi mar dambe. Kadib canaantana ayaa soo degtay oo Rabbi ku canaantay. Wuxuu yidhi falaa tacduluuhunna. Cadliga waa guur xirid. Rabbi wuxuu leeyahay falaa tacduluuhunna, ha ka xanibina ama ha ka reebina inay raggoodii hore ay dib u guursadaan. Waa goormaa sharti? Idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Laba sharti a meeshaa ku jirtaa. Mid waxa weeye inay ayaga isjecel yihiin oo ay ku heshiis ku yihiin, waxa ay heshiis ku yihiinna ay sharci yihiin bilmacruuf. Haddii intaa la helo, ragow meesha wax kuma lihidiin wey, waalid iyo weliyow meesha waxba kuma lihidiine, dadka waxooda iskugu hagaajiya oo u dhammeeya. Sidee u yeelay Raafic markii taa dhacdo ay aayadda soo degtay, ninkiiba u yeeray.
Wuxuu yidhi waan ku suuni, waan kuu guurinin, waan kuuga sharfayaa, waana u dhammeeyey. Labada aayadood inta ayay u kala duwan yihiin. Aayaddan ku noqonaya: waidaa marka dallaqtum furtaan annisaa haweenku oo fa balagna ay gaadhaan oyba ka gudbaan ajalahunna muddadoodii, falaa tacduluuhunna ha ka xayirina, ha ka karaabi reebina ama ha u diidina an yankixna in ay guursadaan aswaajahunna nimankoodii. Waa goormaa marka aanan u diidayn? Waa idaa haddii taraadow ay isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda oo ay ku heshiiyaan bilmacruufi, sharcina ay ku heshiiyaan. Halkaan istaagne, yaa lagula hadlay falaa tacduluuhunna? Weligii way wax lagula hadlaya, soo maaha? Haddii haweenayda xataa hadday garoob tahay, haddii iyada walaayo leedahay, maxaa laga doonay walaalkan? Walaalka maxaa loo yidhi ha u diidina? Haddii iyadaba isku filan tahay, soo guurso iyada lama dheheen. Maxaa ninka laga doonoy la yidhi walaalkeed maxaa loo canaantay oo la yidhi ha u diidin? Waxaa kuga cad meeshani in aynan walaayo la madax bannaanaan karayn haweenayda. Walaayada sideedaba weligeedba weli bay leedahay, ama weli khaas ahay leedahay sida loo badan yahay, ama weli caam ahay leedahay. Meel ay cidlo ku tahay oo hawada heehaabayso oo anigoo wadaad oo geedka iska hoos fadhiya aan dhexdan ka soo qabsanayo mobile ah, kuna wax saad la yidhahdo male. Dad baa leh. Dadka hadday ka guurto dad kale u guuri. Sheeko mobile oo wadaad waliba jeebka kala soo baxayo oo intii doono oo isku xirayo, wax sharci ku jiray ma aha. Daliil adoon meel kale u doon, axaadiista iska dhaaf, ayada waa bad. Haweeney ma guuriso, ayadana isma guuriso, kulli waa axaadiid bad weeye axaadiidta ka hadlayso. Nacam, idan inaan iskula goynaayo ma ahayn waxaan berrina anfaci doonin.
Masalada Nairobi ku badanta, sheekh.
Nacam.
Masalada Nairobi waa ku badanta. Masalada Nairobi waa ku badanta.
Nairobi khudbasiran waa jirtaa baa la yidhi, tahriibna waa jiraa baa la yidhi. War ummadda iyadaaba iska dhibaataysane, dadkani wax maba u baahna khudbasira wax la yidhaahdo, shaytaan hadad u qurxiyey mooye. Guurka la iska fududaysani intuu sharciga ogol yahay, dantaada inta ay ku gaarsiisid, intaad ummad xadi lahayd. War xoolaha xaditaankooda xalaaloobi waaye, ma dad baa xalitaankiisa xalaaloobi? Ma cirdi oo Ilaahay ka waajibiyey qofkii cirdiga ku xadgudbay 80 karbaashood. Fajliduuhna aayaddii maxay ahayd? Fajliduuhum 80 jalda. Dadkaas waayo waa dad cirdi iyo sharaf dadeed meel uga dhacay. Mar ma wixii baa iska fududaaday oo xatooyadooda weliba magac sharci in lagu xado ay noqotay? Waa arrin nasiib darrada leh. Nacam, ilaah muslimiinta badbaadi. Aan ka soconno. Daalika aayaddan ku noqonnay, daalikum daalika kaasi yuucadu bihi waxaa lagu waanini man kaana minkum yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Yaa lagu waaninayaa? Waa inta iimaan leh. Ninkii aan iimaan lahayn islaamba soo gelin, kaas baabkiisa waa gooni. Allah wuxuu waaninayaa intay isaga rumaysan oo aakhara rajo ka qabto inay badbaadaan. Man dadka kaana ahaaday yu'minu kii rumaynayo billaahi rumaynayo walyowmi alaakhiri minkum isagoo idinka mid ah. Jaaru majruurkaa ka soo hormaray, haddii gadaal maro sifuu ahaan lahaa, hadduu ka soo hormaran xaalo ayuu noqonayaa. Xaal minkum isagoo idinka mid ah. Daalikum kaa oo waa kee dadkan isdoonayo sharcina iisu haysto inaadan iisu diidin ayaa askaa adin wanaagsan wa atharu adiinna nadiifsan oo idin hufan. Askaa iyo atharu sida badan waa isku macno, ha ahaatee askaa waxay wadataa ziyaado dheeraad ah, daahirnimo iyo ziyaaday wadataa.
Kaa ayaa idinkana idin wanaagsan, iyagana u wanaagsan, wa atharu, una nadiifsano. Laba isdoonaysay oo la kala reebay inay wuxun ka dhacaan waa ka suuragelaysa oo shaytaan ka faa'iidaysto. Nacam, wallaahu ayaa yaclamu og, xikmad aada u weyn wey. Allah ayaa garanaya masaalixdiinna, waxa idiin wanaagsan Rabbi baa garanaya. Wa antum idinku laa taclamuuna, garan maysaane. Waxa uu Rabbi idin farayo yeela weeye, kaas wanaaggiina ku jira. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima alradaaca, wacala almawluudi lahu risquhunna wakiswatuhunna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ila wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, wacala alwaarithi mithlu dalik, fain araada fisaalan can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima, wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum ida sallamtum maa aataytum bilmacruuf, wattaquu allaha waaclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir. Waalwaalidaatu, hooyooyinka, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, ubadkooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo buuxdo, liman, dadkii, araada doonay ama ciddii araada doonays, an yutimma, inuu u kaamilo, alradaacata, nuujinta inuu kaamilo doonayo. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay oo aabba ah, waxaa dushiisa ah risquhunna, biilkooda, cunnadooda, iyo wa kiswatuhunna, radbaxooda ama marashadooda, oo bilmacruufi, sama ah. Laa tukallafu, laguma mashaqeeyo, nafsun, naf laguma mashaqaynayo bixinta, ilaa wuscahaa, waxay awoodda mooye. Laa tudaara, yaan lagu dhibin, waalidatun, hooyo, biwaladihaa, ilmaheedu, walaa yudaara, yaanan lagu dhibin, mawluudun lahu, kii ilmaha loo dhalay oo aabba ahaana, biwaladihi, ubadkiisa yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarithi, midka dhexlaa, waalidkii waajibka hadda la saaray, ruuxii dhexlaaya, waxaa dushiisa ah ama korkiisa oo ku waajibi mithlu daalika, kaa ku soo waajibay waalidka wax lamida ayaa ku waajibaya. Fa in araada, hadday doonaan labadii waalid ama lamaanihii, fisaalan, gurin ama goyn ilmaha naaska laga gooyay haddii ay doonaan, doonitaankaasoo can taraadin, ka soo fulay isla oggolaansho, iyo wa tashaawurin, wadatashi oo minhumaa, xaggooda ka ahaaday, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahayn hadday sidaa yeelaan. Wa in aradtum, haddaad doontaan waalidiin, an tastardicuu, inaad u nuugma doontaan, awlaadakum, carruurtiinnu, haweenay kale aad nuugmo uga doontaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad siinaysaan, maa aataytum bilmacruufi, waxa aad siinaysaan waxaad kula heshiiseen haddii aad samo ku siinaysaan. Wattaquu llaha, ahbin kale weeye, waclamuu, ogaada, ana allaha basiirun, waa mid arko, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ogaalba waa laga soo gudbay, Alla wuu arkayaa baa la yidhi waxaad samaynaysaan. Nacam, labada waalid haddii ay kala tagaan, haddii ay wada joogaanba, waxaa u dhaxeeya ubad.
Haddii labada waalid waxay ahayne, waxay isku lahayn, waxay kala mudnaayeen laga soo warramay, ubadkooda waxuu ayaga ku leeyahay ayaa Rabbi inta si faahfaahsan ugu hadlay, waxa hooyada ku leeyahay ubadka iyo waxa aabbaha uu ku leeyahayba. Sharciga Islaamka intuu ubad u daneeyey ama awlaadda u daneeyey, sharci u daneeyey waa yaryahay, maba jiraba. Faqfaqadan beenta oo buunbuunintoo lala ordaa iska daa. Nacam, shariicada Islaamku wuxuu cunuga haddii uu mar dhasho ifka yimaado, hooyadii waxaa waajib ku ah inay nuujiso, xataa haddii ilmahaas ay yihiin ilmo aan sharci ahayn, ilmazaane hadduu yahay. Waxaa yaab leh asoon dembi lahaana hadda la dilaa. Dilkana labada dhashay ayaa leh, isaga beri wey, muxuu dembi u leeyahay? Iyadoo dil ku xukuman, hadday zaaniya muxsana tahay, iyadoo la xukumay oo dil lagu xukumay, mar haddii la ogaado inay uur leedahay lama dili karo shareecada Islaamka ilaa ay uurkaa dhasho oo ay dambarka nuujiso. Lama dili karo, xukunkaa lagu fulin maayo. Intaas gacanta dowladda ay ku jiri, maxkamadaha ka wakiil noqoni. Markii ay umusho oo cunugii dambarkii hore ay nuujiso, waxaa loo doonayaa haween kale oo nuujiyo. Haddii la helo, waxaa shardiga inuu cunuga oggolaado haddana nuugiddooda. Hadduu oggolaado oo haweenay nuujisa la helaa, taasaa loo dhiibaya, ayadan xukunkiia lagu oofinaya dilka ahaa. Haddii la waayo ama isba uu nuugi diido, intuu cunugaas naaskeeda ka go'aayo oo caanaheeda ka kaaftoomayo way noolaani, markii lama dilayo. Markii cunugaas uu naaskeeda ka go'o, caanaheeda ka kaaftoomo, markaasaa iyada xukunkii lagu fulinaya. Xataa haddii nin dishay oy cunuga aabbihii dishay oo qisaas loo haysto, ilaa cunugaas oo caanaheeda ka kaaftoomo ama alternative loo helo, bedel loo helo, lama dilaya iyada. Marka annagana maanta waxaa weeye B-52 aan ku duqaynaynaa, xaafado dhan carruur ku dhammaynaynaa, waxaana leenahay carruurta xuquuqdoodaan u doodaynaa. Idan juska hore aayadda jumlada ugu horrayso, hooyooyinka yurdicna calaa suurati alkhabar uu ku yimid ficilka, way nuujinayaan, micnihiisana waa amar. Layurdicna way ha nuujiyeen oo waajiba, ha nuujiyeen. Waxaa weye amarka markuu ku yimaado siiqo khabar ku yimaado, waxaa la yidhahdaa waa ka xeel dheer yahay isagoo ku yimid siiqadiisa caadigaheed. Ha nuujiyeeno waa inta ma intay nuujinayaan waa 24 bilood, 2 sano oo buuxdo. Labada sano buuxdo nuujintooda kaami ah waajib ma ahin. Isagoo 2 sano ka yar waa laga goyn karaa ama laga gurin karaa, ama waxaa weye dhibaato cudureed ha timaado ama ma ahee khiyaarkooda ha noqdeeno, in 2 sano wax ka yar waa laga gurin karaa. Laakiin xuquuqdiisa oo kaamil ah waxay gaari 24-kaa bilood. 24-kaa bilood caanihii nuugo waxunbay u kordhinayaan, jirkiisana saameyn ay ku leeyihiin, xukunka sharcigana saameyn ay ku leeyihiin. Mar haddii muddada uu dhaafo, sida loo badan yahay saameyn ma laha, cunugana waxba ku kordhin maayaan jirkiisa, sharcigana saameyn ma ilaa cunugani haweenayda la nuujiyo oon hooyadii ahayn, haddii muddadan gudaheeda uu ku jiro 24-ka bilood dhexdooda caanihii uu ka nuugay, saameynay sharciga yeelanayaan oo islaantan hooyadii ayay noqoni, ninka iyada qabaa aabbihiisu noqoni, carruurta islaantan ay dhasho walaalihii bay noqonayaan. Haddii gabar tahay tan la nuujiyey, islaantan wiilasha ay dhashay ma guursan karayaan. Hadduu kan wiil yahayna, islaantani gabdhaha ay dhashay ma guursan karo, walaalihii weeye. In sha Allahu tacaala waxaan uga tegi doonaa fii suurati Annisaa. Idan nuujinta saameyn ayay leedahay muddadan yarka oo 24 bilood dhexdooda. 24-ka marka yaa iska leh? Waa dadka doonaya inay ilmahooda nuujinta u kaamilaan, si buuxda ugu dhammeeyaan. Intaa markii laga gudbay labadii waajib, midba waajibka saaran in la sheego. Hooyo waajibkeeda muxuu ahaa? Yurdicna. Aabba waalidkii waajibkiisu waa maxay? Inuu masruufo. Masruufku hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday daawo tahay, hadday guri tahay, hadday gogol tahay, hadday arad bixin tahay, masruuf oo dhan baa isna korkiisa ah. Ha ahaatee masruufka sidee buu u bixinayaa intaa awooddiisa tahay? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Idan waayo qofka wuxuusan bahaynin cidinka keeni kari mayso, sharciga kuma laaziminayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Intaas markii la dhaafo waa la kala tagay. Carruurtii mid bay wada raacday labadii waalid ama way kala raacday. Mid waliba midka kale inuu ku dhibaayo looma baahna carruurtiisa. Hooyada inay carruurta ku dhibto aabbaha oo wuxuunan u baahnayn ay ku cadaadiso, tiraa waxaas u baahan yahay, oy culays uga dhigtahay, ma loo baahna. Ma ahe carruurtiisii inuu arkaaba u diiday ama ay mermerisahay looma baahna. Asna sidaa oo kale hooyada inuu carruurteeda ku dhibaayo maya, ma bannaana. Dhib hadday noqoto ayadaa uga dhib badneed, wahnan calaa wahnin ayadaa ku soo xambaartay, intay ayada ku soo dhibtootay maba kusoo ku dhibtoon. Sida awgeedoo sharciga xaqeeda saddex jibaar ka dhigay. Saddex jibaar ay owlaad uga xaq badan tahay, ay dheer tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ninkii uu yidhi dad yaa igu xaqnimo badan, wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xigaa buu yidhi, hooyadaabuu rasuulku ku jawaabay. Mar saddexaad uu yidhi yaa ku xiga, rasuulku wuxuu uga jawaabay hooyada. Aabbaha markii afraad u yimid. Marka in awooddiisu sheegtahay sharci Ilaahay kuma jirto. Idan midboodu midka kale inuu ku dhibaayo ma ahayn waalidka ilmihiisa lagu dhibaayo ama lagu daro ama lagu diro. In badan dadka waxaa weeye Soomaalida markii ay mar haddii kala tagaan coladay isu qaadaanoo midba midka kale colow u qaadaa, carruurtana sida badan way isu adeegsadaan. Sida awgeeda carruur badan ku caasisaa oo aakhirkii labadaba ay ku meel beelaan, labadii wax dhasho wax isku diraysayba. Gurintii baa lagu noqday. Haddii aad doonaan labadii waalid in ay ka guriyaan nuujintani 24-kii bilood ka yar oo ay ku tashadaan, ku heshiiyaan, dembi ma laha hadday ka guriyaan. Nacam. Waxaa kale u bannaan in ayadaba laiska daayo oo haweeney kale oo nuujis ay u doontaan, iyagoo heshiis ku ah ay u doontaan, ama ha wada joogeeno ama ma ahee ha kala tageeno, in ayadaba culeyskii cadaadinta laga daayo, haween kale u doontaan oo ujradeeda siiyo way u bannaan tahay. Ayaddaan ku noqoni. Waalwaalidaatu hooyooyinka yurdicna ha nuujiyeeno. Adduunyada maanta waxay noo sheegi haysaa qarnigii 21aad waxaa la ogaaday caanaha hooyada muhimmada ay ilmaha u leeyihiin. Soo sidaasna lama dhaho. Goormay ogaadeen ayaga? Qarnigii 21aad, macnaa qarnigii 15aad bay ogaadeen oo islaamkana goormuu ka warramay? 15 qarni ka hore. Low ay islaamka qaadan lahaayeen oy qawaaciddan islaamka baaritaan oo practically ay ku samayn lahaayeen, mar goor hore ay ogaan lahaayeen. Ile markii qalabkan technolojiyada ay heleen ma dhowa, mar hore ayay ogaan lahaayeen. Laakiin wax diinba waa isdiidsinayeen ilaa Allah uu ku soo sanduleeyay hadda. Marka dhehi maayeen islaamkaan ka helnay, haddana maxay dhahayaan? Qarnigaanaa la ogaadayo. Qarniga miyaa dad baray? Culimmadaa baaritaan ku ogaatay. Abaaldarro way waxaas oo kale. Idan islaamka haddii lagu dhaqmi lahaa mar hore aadanaha intaan ka hormari lahaa. Aayaddan ku noqonay, waalwaalidaatu hooyooyinka yurdicna ha nuujiyeeno awlaadahunna carruurtooda xawlayni 2 sano oo kaamilayni oo buuxdo, liman dadkii araada doonaya an yutima inuu u kaamilo Alradaacata nuujinta kaamilo. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay oo aabba ah, kii wax loo dhalay ayada, laakiin way dhashay, asna waa loo dhalay. Hada xasab alluga, laakiin af Soomaaliga sidaas ma ahayn. Aabbaha wax buu dhalay sooma af Soomaaliga, Carabiga laakiin waa loo dhalay. Kii wax loo dhalay oo aabba ah waxaa korkiisa oo ku waajibi risquhunna, nacam, cunadooda, cunno iyo cabitaan iyo cunno isu yihiin, iyo wa kiswatuhunna, aradbaxooda oo bilmacruufi wanaag ah, sama ah. Nin waliba intay awooddiisa dhaqaale la eg tahay weeye. Laa tukallafu, laguma mashaqeeyo, nafsun, naf laguma kallifo, ilaa waxaanan ka ahayn wuscahaa, awooddeeda iyo karaankeeda. Laa tudaara, tudaaruna waa la akhriyey. Tudaaru haddii ra'da la godo, laada waxay noqoni naafiya, haddii la kordhigana ficilka majzuum buu noqonaya, laada naahiyay noqoni. Laa tudaara, yaan lagu dhibin wey. Waalidatun haddaad godidna, laa tudaaru, laguma dhibaayo. Waalidatun, hooyo, biwaladihaa, ilmaheeda laguma dhibaayo. Ma bannaana in lagu dhibo oo lagu cadaadiyo sida Soomaalidu yeesho. Markii la fulaba carruurta waa laga kaxaystaa. Nin wuxuu yidhaahdaa, ragga waxay dhahaan carruurtayda anugu naag uga tegi maayo. Oo horta madiin yaa dhalay? Adee dhalitaankaaga yaa huba? Keeda waa la hubaaye. Marka xuquuqda sharciga intuu Ilaahay waxaa weye addoommaha waa u wada sinay, addoommadiisa oo kalama eexdo. Sharcigan allana waa sharci kaamil ahoo xataa hal meel aan kabitaan iyo karitaan u baahnayn. Nin waliba xuquuqdiisa uu siiyey. Idan xuquuqdeeda ha ku xadgudbin si taada ay kuga badbaado. Taad maanta iyada uga xadgudubteed, berri carruurtaada waa kaa goynayan, waa la hubaa. Ama garo ama ha garana, waa kaa go'anta. Nacam. Idan fa in araada, hadday doonaan, mase waan ka soo boodnay, walaa mawluudun lahu wa cala alwaarithi, waalidka maxaa ku waajibay? Risquhunna wa kiswatuhunna oo bilmacruufi samaca, cadaalad ah, sharci ah. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, awooddeedu waxaan ahayn lama saaro. Laa tudaara, yaan lagu dhibin, waalidatun, hooyo, biwaladihaa, carruurteeda. Walaa yudaara, yaanan lagu dhibin. Haddii tii hore aad godmin akhrisid, tanna saasay noqonay, walaa yudaaru, oo laguma dhibo ayay noqoni. Markaana haddaad tan hore kordhigtid, tan inta ku qadiranna saasay noqoni oo walaa yudaara, yaan lagu dhibin, mawluudun lahu, mid wax loo dhalayna, biwaladihi, carruurtiisa yaanan lagu dhibin oo hooyooyinka ku dhibin. Wa cala alwaarithi, kan wax dhexla, waalidka midka dhaxlay, waalidkii waa dhintay, meeshuu ka baxay, booskiisa qofka soo dega wey, ama awowa ha noqdo ama ubad waalidkan ilmihiisa ha noqdeene, waxaa korkooda ah mithlu daalika, kaa oo kale. Kan waalid korkiisa muxuu ahaa? Intee lagu soo sheegay? Risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Fain araada, hadday doonaan labadii lamaano way isqabay ama labadii waalid, fisaalan, gurin ama goyn oo nuujinta laga gooyay haddii ay doonaan, iraadadaasoo saadiran ka soo fushay can taraadin, isla oggolaansho, isaga raalli ahaansho oo minhumaa xaggooda ah, iyo wa tashaawurin, ka wada tashi ama ka tashi. Labadaas sharti haddii ay doonaan inay ku guriyaan, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin. Laakiin uu midkood iska goosto gurinta oo ay hooyada tiraahdo warnaasahana igu yaaliin, shaqadiisa shaqadayda ma ahayn, shaqadiisa ma ahayn, maxaa isaga ka khuseeyay? Xadgudub weeye. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, in aad nuujin uga doontaan carruurtiinna, Waxaan hooyooyinkooda ahayn an tastardicuu nuujin inaad u raadsataan awlaadakum carruurtiinnu, falaa junaaxa calaykum dembi korkiinna ma ahaanin idaa sallamtum haddaad ku sallimtaan aad u dhiibtaan maa waxa aataytum aad siinaaseen aad u qadirteen oo bilmacruufi sama ah. Hooyada xaqeediina waa la siinayaa, tii nuujinta loo nuujin tegayna waa la siinayaa xaqeeda. Wattaqu llaaha, alla ka baqa, waclamuu ogaada. Nacam, xukun weliba digniinaa daba socota. Waclamuu ogaada ana allaha basiirun inuu yahay mid arko bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, hadday wanaag yihiin iyo hadday wax kale yihiinba ma qarsoona. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. والذين رقا يتوفون la oofsado oo minkum idinka midka ah muslimiin oo wayadaruuna ka tego aswaajan haween yatarabbasna ha sugeeni haweenkaasi bianfusihinna naftooda 4 ashhur 4 bilood iyo wa cashran 10. Faidaa balagna markay gaaraan ajalahunna muddadooda falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma noqonin muslimiin fii maa waxay facalna ku sameeyeen fii anfusihinna laftooda oo bilmacruufi sharci ah. Wallaahuna khabiirun alla xog ogaal wey oo ku xeel dheer bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan aqoontooda ama ogaalkooda. Nacam, haweenkii laga geeriyooday ciddadooda aayaddan Rabbi ku xadiday. Haweenka laga geeriyooday haddii ay uur leeyihiin waa gooni, haddaynan uur lahayna dhammaantood isku hal lood wey, hal geeso. Kuwii bil ku tirsan jiray iyo kuwii caado ku tirsan jiray dhammaantood, iyo kuwii xataa caadada aanan lahayn oo ciddada aan lahaynaan ku wadaa, kuwa aan ciddo lahaynaa jira. Haweenayda si loo nikaaxsadeenba aan la taaban, haddii la furo ciddo ay tirsatahay ma laha. Way ciddada waxaa loo jideeyey uurkani inay ninka hor wax uga hareen in kale in lagu ogaado, baraa'aturaxim in lagu ogaado inuu ber yahayn waxba ku jirin ilma ah, ayaa muddadaasi loo kala dheereeyey. Marka siduu u nikaaxsaday hadduunanba taabanan u tegin, taa ayada ciddad ma laha. Waxaan uga tegi doonaa famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, xataa taa iyada ah haddii laga dhinto leenkanay soo geli. Keliya kuwa uurka leh ayaa gooni ka ah. Kuwa uurka ana suuratu talaaqaan uga tegi doonaa wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Intoodii kale inta Rabbi wuxuu leeyahay ha sugeeno oo ciddaha tirsadeeno oo guur ha ka joogeeno, isqurxin iyo xarageen iyo shoob iyo ha ka joogeeno muddada intaa la eg 4 bilood iyo 10 cisho. Hadday muddada gaaraan waxay sameeyaan oo ah xarago, shoob ah, dahab qaadasho ah, rag soo jiidasho ah, dabcan bilmacruuf meel walbaa ku xiran tahay. Kaas waxaa la leeyahay mas'uuliyiin dembi idinkama saarna, xaq bay u leeyihiin. Nacam. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, oofsiga waad garane, adduunyadani laga qaadayo way nafta laga qaadayo, oo minkum idinka idinka mid ah ragow ama muslimiin, wayadaruuna ka tegayo aswaajan, ilay ninka hadduu dhintay naagtiisa la dhiman mayso, Aswaajan haween ka tegayo reebayo, yatarabasna haweenkaa lagula hadlay ha kaa u kaadiyeeno, bianfusihinna nafyaalkooda ha u kaadiyeeno, boodbood iyo shukaansi iyo guurdoon iyo garoobin ha ka reebeeno, 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 cishoo dheeraada. Intaas way inta aan loo ogoleen inay dahab xirato oo dhaldhalaal iyo udeeg iyo ay qaadato, laakiin inay calal cad madaxa ku xiratahay wax sharci ku jiraay ma ah. Inay calal cad qaadato oo ciddiyaha ay ku baxaanoo oo wasaqda korkeeda ka soo urto oo aanan qabaysanin wax sharci ku jiraay ma ah. Qofka hadduu dhintay tan hala cadaadiye lama dhihin, hala silciye lama dhihin. Sharciga xad buu leeyahay, xad uu ogol yahay waxa weeye dhar cusub way qaadan karaysaa, dharkeeda way beddelan kartaa, way qabaysan kartaa, saliid way marsan kartaa, laakiin dahab xirasho iyo rage iyo istutus dhaldhalaal iyo udeeg way waxa loo diidan yahay. Fa idaa balaqna markay gaaraan ajalahunna muddadoodii oy ciddadan uga baxi lahaayeen oo hadda lasoo sheegay, falaa junaaxa calaykum mas'uuliin dembi dushiina ma ahaanin, fii maa facalna waxay ku sameeyeen fii anfusihinna naftooda oo bilmacruufi sharci ahoo sama ah. Wallaahuna khabiirun waa mid arko og wey, ku xeel dheer weliba ogaanta expert ku ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khitbati annisaa'i ow aknantum fii anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahunna walaakin laa tuwaaciduuhunna siran ila an taquluu qawlan macruufa. Maqaana aayaddan say u gaari waqtiga looga gaaray. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin ragow, fii maa waxa aad caradtum ugu sarbeebtaan bihi haweenka aad u sarbeebtaan oo min khidbati annisaa'i haween doonis ah, aw amasena aknantum aad ku qarisaan fii anfusikum naftiinna dhexdeeda. Calima allaahu rabbi wuxuu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad sheegsheegaysaan, walaakiin ase yeeshee laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina, ha ku ballaminina siran qarsoodi, ilaa maahane an taquuluu inaad ku hadashaana tiraadaan qowlan hadal oo macruufan ahoo sharciga ogol yahay. Walaa taczimuu ha go'aansanina cuqdata annikaaxi nikaax xirashadiisa ha goosanina, xataa inta yabluqa uu ka gaaro alkitaabu wakhtigu wakhtigii Allah jideeyey u qoray ajalahu madashiisii intuu ka gaaro. Waclamuu ogaada ana allaha yaclamu wuxuu og yahay maa fii anfusikum waxa nafyaalkiina ku dhex sugan, hadday xumo yihiin hadday same yihiinba. Faxdaruuhu haddaba digtoonaada, ka digtoonaada Allah. Waclamuu ogaada ana allaha ghafuurun alla dhaafitaan badan weeye, xaliimun haddana dulqaad badan oon dhaqsiba cuquubada addoonkiisa hore gantaal uga dhigin. Aayaddana rabbi wuxuu kaga hadlayaa haweenay ciddo ku jirto, ama ha laga dhinto ama ha la furo, haweenay ciddo ku jirtaay shukaansigeeda inuunan bannaanayn. Shukaansi cad oo la kasayo inuun marna uunan bannaanayn. Ha ahaatee rabbi wuxuu leeyahay waxaanan dembi idinku ahayn waxaad u sarbeebtaan, waxaad u sarbeebtaan haweenka. Raggu sarbeebta way ka fahmi og yihiin, bani aadamka nimbe ilahay waxbuu ku dheereeyey, sarbeebta raggu way kaga dheereeyaan fahmiddeeda. Idan waxaad u sarbeebtaan oo doonis ahoon caddayn dembi kuma lihidiin, oo ah ayadii ood ammaantid oo tiraahdo adigoo kale miyaa lagu heli karaa, islaan gaari ah ayaa tahay, ninkuu ka helay calaf uu leeyahay, wax noocaas ahoo dul mar ah oo duurjeex ah. Ama adigaad iska warrantidoo tiraahdo war baryahan ma og tahay guurdoon baan ahaa, gabadh adigoo kale inaan helo waan doonahayey, waxyaala meeshaas oo oodmar ah. Intaas sarbeebta waa la ogol yahay.
Ama waxaad naftiina qarsataan oo ah tani hadday ciddada ka baxdo yaan lagaaga hormarin oo kuu qarsoon oodan ayada caddaan ku dhahin ama xataa qof kale aadan ku dhahin, fii anfusikum naftiina keliya, ilaa warkii adiga ku dhaafaaye qofkii kugu dhaafa keliya joogi maayo, waa soconaya. Idan sarbeebtaas iyo waxaad laabta ku qarsataan intaas waa ladin ogol yahay. Waayo Rabbi wuxuu og yahay haweenta aad jeceshihiin inaad sheegsheegtaan. Soo caado ragga lagu yaqaano ma ahan, bani aadamka o dhanaba sidaas waxay jecel yihiin mar waliba inay magacyahooda sheegsheegaan ay soo halqaadaan. Rabbi taa waa og yahay, idiin qaban maayee, laakiin walaa tuwaaciduuhunna siran, sir hoos qarsoodi ha kula heshiinina. Tafaasiir kala duwan ayaad ku arki, laakiin midka ugu fudud waxa weeye hoos ha kala heshiinin oo ha dhihina ciddada markaad dhammayso waan ku guursani. Walaa tuwaaciduuhunna siran, hoos ha kala heshiinina. Ama ma ahine waxaan hadda ka sheekaynayno khudba sira la dhihi jiraba aad samaysaan oo taaba ka sii daran. Nacam, laakiin inaad tidhaahdaan hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan maxaa miisaan u ah sharciga? Hadalka sharciga waa sarbeebtii hadda lasoo sheegay, ama ma ahee naftaada ama laabtaada ku qarsi ah. Jalaaliinka meeshaas wuxuu ka dhigay istithnahaas munqatic, laakiin uu ka laqbeeyey. Markaas jawaab uu qadiraya, laakiin an taquuluu qawlan macruufan falakum dalika ayay noqoni, ama idinkama reebana. Walaa taczimuu cuqdata annikaax, intaaba lagu jiro ciddadani ha goosanina ama ha go'aansanina in aad nikaax xirataan. Maryaha qaar ragga waxay is yidhahdaan tan ayaa lagaga hormarin, ayay oodaha sharciga u jebiyaan. Marka ha goosanina in aad nikaaxsataan ama nikaax xirataan ilaa ay caddadii ka dhammaato. Caddadii waajib Allah waajibiyey wey. Sida awgeed waxaa laga cabiray alkitaab, kitaab qoran oo xagga Alle ka qoran weeye, waay waqti qoran oo go'an oo xagga Alle ka go'an wey. Idan waqtigoonahay awgii aayadda orodan kusoo dulmarno. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin ragow, fii maa waxaad caradtum bihi oo aad una sarbeebtaan, waxaad haweenkaas xiddada ku jir u sarbeebtaan oo min khidbati annisaa'i. Khidba markii hoos la hoos dhigo waa doonis, khudba haddii la waadba garani. Nacam, min khidbati annisaa'i haween doonistooda ah. Nacam, shukaansi dadban weeye taa. Aw amasina aknantum aad ku qaysaan fii anfusikum naftiina dhexdeeda oo aad laabta ku qarsataan oodan cidna u sheegin. Calima Allaahu Rabbi wuxuu og yahay annakum idinka satadkuruunahuna inaad sheegsheegi doontaan oodan ka aamusi doonin. Rabbi waa og yahay, walaakiin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, aadba sheegsheegtaane, laabtiina aad ku sheegsheegtaane, laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina guur, guur ha uga yaboohina, ha ugu kala ha ugu ballamina way siran qarsoodi, ilaa an taquuluu inaad ku tiraadaan mooye qowlan hadal oo macruufan sharci ahoo bannaan oo sharciga ogol yahay. Walaa taczimuu hana go'aansanina cuqdata annikaaxi, xerag xirasho, nikaax xirasho ha go'aansanina, xataa inta yabluqa uu ka gaaro alkitaabu wakhtiga ciddadii ay ka gaarto ajalahu madasheedii, qoraalkii Allah oo ciddada ahaa ilaa madashiisa uu ka gaaro ha go'aansanina way inaad nikaaxsataan. Waclamuu ogaada dad yahow ana Allaha yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum waxa nafyaalkiina ku sugan ood niyeysan tihiin, laabta waxaad ku haysataan Rabbi inuu og yahay. Faxdaruuhu Allah ka digtoonaada way ciqaabtiisa oo ka baqa. Waclamuu ogaada ana Allaha ghafuurun inuu yahay Allah dembi dhaaf badan, xaliimun dulqaad badan inuu yahay ogaada. Waxaa intaa i raaca habeen dambe ma aqaan cashirkeenna wuxuu noqon doonaa, kolley duhurkii ayaan ogaan doonaa. Waay meel maalin dhaweed oon jimcada ku maqnaa ayaan haddana ku laaban rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ay noo suuro gasho in aan waqti fiican soo laabto cashirkeenna waa noo jirayaa.